Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warka telefishinka RTN oo kaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadlay kulankii dhex maray isaga mucaaradka, sidoo kalena baaq u diray dhammaanba saamileyda siyaasadda. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiis muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble oo shir jaraa-id uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo qorsheynaya in uu gebi ahaanba la wareego dalka Venezuela. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan caawa. Anigoo Cabdulqaadir Abuukar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.